Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka. Shirkan waxaa isugu yimid inta badan musharaxiinta xilkan u taagan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdan. Waxaana ay ka arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka. Shirkan waxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Markii uu maanta furitaankii soo gabagaboobay, waxaa warfideenka la hadlay Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo musharaxiinta xilka u tartamaya madaxtinimada dalka ka mid ah. Waxa uu sheegay in shirkoodu uu la xiriiro khatar ay u arkaan inay soo wajahday geedi socodka nidaamka dimuqraadiyiinta dalka, islamarkaana ay doonayaan inay toosiyaan qallooca ee ku jira hanaanka doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale sheegay in musharaxiinta kulmay ay iscafiyeen oo ay ka heshiiyeen madmadowgii dhexdooda yaalay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa markan shirkii jaraa'id, iyadoo dabadeed arrintan aanu falanqayn ku samayn doono.
Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanad dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisanay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto dictaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid, waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanaya ama mugdi mugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar dhexeey in meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconaya. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jiro ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama astaamaha ugu horreeyeyna waxay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hanaanka ay u qabatay. Guddiyada ay soo xushay, dadka ay u magacowday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay. Ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay amba mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhexgelin. Waxa kaliya idiin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsanay, waa iscafinay, waa go'aansanay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefing ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiye ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyan laguma haysto. Qallooca uu geliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin.
Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayuu kaasi ahaa oo u hadlayey musharaxiintii maanta ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Aan intaa kaga soo laabanno shirkaasi jaraa'id. Haddaba guud ahaan shirkan iyo wax laga filan karo ayaan eegi doonaa.
Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo ka mid ah dadka aqoon-yahanada ee arrimaha siyaasadda ee dalka falanqeeya. Waa ku soo dhaweynayaa, Maxamed. Intaa kadib, dabcan waxaa furma maanta shir ay leeyihiin inta badan xubnaha u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka. Waxay aad u dhaliishan yihiin guddiga doorashooyinka oo la magacaabay. Guud ahaan marka hore shirkan maxaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullah, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ee maanta aada noo siisay inaan falanqeyno waxyaalaha ka socda magaalada Muqdisho. Run ahaantii waa arrin cusub oo aan maanta noo bilaabatay, taasoo aan u aragnay inay tahay fursad kale oo dadku maanta ay arki karaan dhammaan arrimaha ku xeran doorashooyinka. Sida aad ogtahay, waxaa jiray go'aamo laga gaaray arrimaha doorashooyinka hadda socda oo 17-kii bishii Sebtembar laga soo saaray, iyadoo fadhiyo badan laga sameeyey, laislana qaatay habka iyo nidaamka doorashada noqon doonto 2021-ka ilaa 2004 iyo shanta. Waxaa ka dambeeyey oo kale shirar kale oo kale gaargaar ah oo arrintii lagu falanqeynahayay sida ay noqon doonaan guddiyada hadda cabashada keena baryahan dambe aada looga hadlahayo. Mid laisla qaatay noqotay oo golaha wadatashiga qaranka oo ah muhiimadda waa meesha keliya ay maanta looga fadhiya inay ka fulaan arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guurka labadaba. Run ahaantii go'aankaasi wuu soo baxay, waad aragtay iyadoo qodobaysan habka iyo nidaamka iyo hanaan raaca ay ku imaan doonaan iyo waxa ay noqon doonaan guddiyada qabanqaabinhaya ama qaban kara, ha noqoto hab federaal iyo hab maamul goboleedba. Guddiyada iyo tirooyinkooda iyo hababka lagu soo xulanhayo iyo kulli arrintaas go'aan baa laga gaaray. Waxaa jirtay arrintaa hadda arrintaa dooda ku jirtaahay 2 maalmood ka hor inuu prime ministerku uu arrintaa banaanka keenay oo kala hadlay shacabka ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegahaya qeexahayana sababta iyo habka ay u raaceen guddigan ay soo saareen maanta waxa ay tahay, isagoo ku tilmaamay qodob ka mid a qodobada ku qornaa warqadaas lagu hagahayo heshiiskan maaragtay doorashooyinka hadda ka socda wadanka. Qodob kamida wuxuu ku caddeeyey inay asaga gaar u tahay in oo ah guddiga fulinta ama sida la yiraahdo dowladda qeybta fulinta oo madaxda u yahay isagu, inay soo diyaariyaan guddiyada samayn doona doorashooyinka soo socda ee wadanka sida loogu talagalay runtii oo u raacay, isagana ay tahay shaksiga maanta looga fadhiyo inuu guddiyadaas u abuuro.
Waay, markaan imaano shirkan furmay, muxuu kula muuqdaa?
Shirka kani waa shir wadatashi ah oo iswaraysi ah. Sideedana nidaam kasta oo doorasho hore loo soo marayna runtii wuxuu keenaa in hab ka duwan hababkii kale marba wadatashiga looga yimaado. Way dhici jirtay in musharaxiintu ay wada fariistaan oo arrimaha doorashooyinka falaaqeeyaan oo wixii cabasho ay runtii soo gudbiyaan, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waxay tahay heerar aan weli la soo gaarin oo musharaxiintu aysan qaadan runtii shahaadooyinka iyo certificateka loogu talagalo oo caddaynaya ninkan inuu musharax yahay ayadoon la gaarin oo systemkii iyo nidaamkii meesha ay kaga soo biri lahayn doorashada aan la gaarin, inay hadda shaqada sii bilaabeen oo cabashada guddi shaqadooda ay tahay inay dowladdu wax ka qabato ama ay abuurto ama ay samayso, oo guddiyadaasoo wejiye kala nooc ah oo loogu talagalo doorashooyinka ay tahay in cabasho laga keeno iyo habka maamulka hadda loo wado iyo systemka iyo weli macadda cabashadooda nooca ay tahay iyo aan ahayn guddiyadaas laga soo saaray xagga dowladda oo loogu talagalay inay noqdaan guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya.
Maxaa laga filan karaa is leedahay shirkan saddexda cisho Muqdisho uga soconaya musharaxiinta xilkan u tartamaya?
Runtii waxaan qabaa kolleyba weli dadku waa wada shacab. Arrimahan kan hadda laga doodayo doorashooyinka ku saabsanna heerarkii loogu talagalay waqtigii la isdhegeysan lahaa weli lama gaarin oo guddiyadiiba hadda la abuurayba. Culays badan kolley tala soo jeedin bay keeni doonaan calaa maaragtay khaladaadka jira oo ay ka doodahayaan oo ku saabsan doorashooyinka unbay soo bandhigi doonaan. Taasina waa mid ama dowladdu haddii looga baahdana la rabay inay dhegeysato, laakiin anigu hadda ma qaba guddiyadu waa xaroodeen, halkii loogu talagalay joogaan, tababaradii baa u dhammaaday, waxyaalo badan baa hadda shaqaaho la qabtay baa jira. Waxaynu ku dadaaleysaa arrinta ugu muhiimsaneed ee dowladdan oo ahayd in doorashooyinka la qabto waqtiga loogu talagalay oo ay dhacaan taariikhdii lagu heshiiyey shirkii 17-ka ka soo baxay inay ku dhamaadaan.
Haddii musharaxiintan ay iyana dhinaca kale guddi doorasho ka sameeyaan oo ay dhahaan inagu guddigaas dowladdu siday u diideen ay ku adkaystaan oo iyagana guddi kale ay sameeyaan, Cabdi Xaashi guddoomiye aqalka sare guddi kale uu sameeya isna oo doorashadii gobollada waqooyi, arrintaa miyaanay caqabad ku noqon doonin geedi socodka howlaha doorashooyinka dalka?
Sideedaba markaan rabno inaanu fiirino habka nidaamka dowliyan ama sharciyeynta, Dowladda markaas jirta ayaa legitimate u ah inay shaqooyinka hadda laga buuqahayo ama laga qaylinhayo ama laisku haystahay ay qabato. Runtii way adag tahay in madasha hadda samaysani ee isu timid musharaxiinta ahi inay guddiyo ayaga gaar u ah iyo system gaar u ah iyo nidaam doorasho gaar u ah inay soo saaraan. Shaqadan hadda maanta jirtana waxay u taallaa waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo runtii hore uga soo shaqeeyey, muddo badanna arrintan u fadhiyey. Guddiga wadatashiga qarankana waa iyaga. Runtii saan umalaynahayo, ma filahayo inay rool ku yeelan karaan hadda waqtigan la joogo, haddii la yiraahdo.
Marka ma samayn karaad leedahay musharaxiintu?
Haddii ay samayn karaan ama la dhegeysanhayo ama ay ka qeyb yihiin, waxay soo mari lahayn processkii baa loogala tashan lahaa oo ay soo mareen kuwii hore oo looga yeeray guddiga wadatashiga qaranka.
Shirkooda culays ma ku abuuri karaa hoggaanka dowladda Soomaaliya?
Runtii Cabdullah, waxaan qabaa maanta laba wejiba way imaan karaan. Wejiga oo ah in si qurux badan oo nabadgelyadu ku jirto oo nidaamkii iyo doorashooyinkii lasoo maray iyo habkii loo soo maray wax lagu wado oo la isdhegeysto, laga wada hadlana, waa way ay ku fiican tahay maanta shaqada maanta socotaa inay tahay. Weyga kalena, haddii carqalad iyo hadda buuq iyo dhibaatooyin iyo hadda dib loogu noqdana, runtii qof kasta oo Soomaaliya maanta jira ma filahayo arrintaas inuu diyaar u yahay. Iyaga laftirkooda oo hankoodu yahay maanta inay hoggaan waddanka u qabtaan oo ay mas-uul ka noqdaan ummaddaa Soomaaliyeed 20-ka milyan ee maanta Soomaaliya ku nool, ninkii hankiisu ay tahay inuu mas-uul ka noqdo, ma u malaynahayo inuu ku talinhayo ama keeni karo system lagu dagaal iyo system buuq iyo system dumin kara maanta maamulka jira waddanka.
Culays ma ku keeni kartaa hogaamiyaasha dalkaas leedahay musharaxiintan kulankooda, maadaama aad dareemi karta inay qudhooda cudud muujinayaan isku tagooda?
Dhegeysi iyo wadatashi iyo ismaqal laga sameeyo way tahay, laakiin Cabdullahi, shaqadan socotaa waxay tahay shaqo hore looga soo shaqeeyey, goobjoog ay ka ahaayeen, laftirkooda ayideen oo ay ogolaadeen oo ay ka soo saareen warar badan oo ay ku ayidahayaan ogolaadeen. Mainka ugu muhiimsanaa meesha yaallana wuxuu ahaa in doorashada ay dhacdo 8-da February ka hor xilliga loogu talagalay madaxweyne inuu noqdo. Marka system ay saa ula socdeen oo intaa ay marahayeen maanta.
Marka kulankooda wax walwala kuma abuurayaad qabtaa adiga madaxda dowladda Soomaaliya?
Tala soo jeedin waa jiri kartaa, laakiin walwal weyn oo hadda maanta dhibaataa keeni kara ma qaba inay keenayaan. Iyaga laftirkooda aysan dignitygooda keenaynin inay wax buuq ah iyo dhibaatooyin maaragtay abuuri karaa.
Arrinta la xiriirta guddiga doorashooyinka ee laga cabanayo, waxaa laleeyahay guddigan shaqaalaha dowladda, weliba xafiisyadii madaxda dowladda ka shaqeynaya iyo xubno kale oo hay-adaha ammaan ka mid a ayaa qayb ka arrintaa oo walwal muujinaysa qudheeda. Miyaanay xaq u lahayn musharaxiintu inay arrintaa ka hadlaan oo ay yidhaahdaan doorashada dadka ka shaqeynaya ha noqdaan kuwa dhexdhexaad ka noqon kara dhinacyada tartamaya o dhan?
Runtii qodob ka mid ah baa ku jiray dad dhexdhexaada in laga dhigo guddiyada ka shaqeyn doona doorashooyinka, qayb ka mid ahay ahayd. Waa qabaa guddiyadu hadda qof gaar loo weydiiyo oo guddi dhexdhexaad inay soo diyaariyaan samayn karana inaysan jirin rabtiga waa aaminsanahay. Shaqadana shaqada dowladda u taallay ahayd. Waxaase isweydiin la marka labaad isweydiin la waxay tahay, haddii laga ilaalinayo xubnaha dowladdu inay kusoo biiraan guddiyadani, 2016-kiiba group la taliyayaal ahaa iyo dad laga soo qooday wasaaradaha way ku jireen. Waagaasna wax qayle iyo dacwo iyo cabaad ka sameeyeen runtii maanaan maqlin. Wax ay kaga duwan tahay tanna ma garanayo maanta. Waa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo xaq u leh, inkastoo qodob kamida uu ahaa in qofkaas uu noqdo dhexdhexaad.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi Cumar ayuu kaasi ahaa oo arrimaha siyaasadda ka faallooda oo iga warramayey arrimaha ku saabsan shirkan maanta uga furmay magaalada Muqdisho xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka.